الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وأما الاستدلال فإنه يتفرع على ما ذكرناه من أقسام القياس، وهو على أضرب منها الاستدلال ببيان علة، وذلك ضربان. Wuxuu yidhi Imaamu Shiraazi: وأما الاستدلال, qiyaaskii baan kusoo dhex jirnay gabagabadiisii, qaybtii fasal ku saabsanaa baaba aqsaam alqiyaas. Marka markuu ka soo hadlay aqsaamta qiyaaska oo qiyaasu cila iyo qiyaasu dalaala iyo qiyaasu shabah, ayuu wuxuu ku gebagabeeyey oo u baahday inuu sheego masaa'il ay culamada qaarkood sheegaan oo ah alistidlaal. Marka istidlaalka horena waa usoo marnay isagoo dhowr qaybooda waa soo macnaha marxalo kala duwan. Marxaladii ugu horreyso, darsigii casharadii ugu horreyey wuxuu ahaa istidlaalka ku saabsan alabu daliil, alabu daliil oo qofka mujtahidka ama qofka saa'ilka uu daliil dalbahayo ayaan ku soo marnay fusuusha kitaabka ugu horreysayba. Casharka adigu waxaan u malaynayaa labaad ama saddexaad meelahaas inuu ah waan malaynaya aan ku soo marnay. Alistidlaal huwa alabu daliil, waqad yakunu dalika min asaa'ili lilmas-uuli, waqad yakunu min almas-uuli fi lusuul. Waatuna soo yiri, waataan halkaan kusoo marnay. Kaas iyo marka kan hadda waa kala duwan yihin, shuqul iskuma leh kaas iyo kanu, shuqul iskuma leh. Kaas daliilka caadiga oo la dalbahayey oo la raadinahayey oo waa loo xujaysanayeyba, kan laakiin waa ka duwan. Marka maalmo dhaweydna carabka kusoo dhufanay istidlaalka. Marka maxaa la yidhaahdaa bay isku hayaan usuuliyiintu. Markaad fiirfiirso ilaa saddex madhab meelahaasaa ku jirta. Madhabkooda waxaa weeye, maalin dhaweydna ka dhawaajinay, in la yidhaha istidlaalku waxaa weeye waxyaalaha mafaahiimta, mafhuum muwaafaqa iyo mukhaalafa iyo in la yidhaahdo iyo sifada iyo waxyaalaha noocaas culumaa qabta. Waana midda darajada ugu hooseysa, ugu yar baa la ohan karaa marka aad loo fiiriyo. Darajada labaad ku xigta waxaa weye dee taa macnaheed waxaa weeye waa qayb yar buu ku saabsanaanaya, mafaahiimtii waxyaala noocaas ku saabsanaanaya rag baa qaba, waana yaryahay kaas. Waxaa ka xoog badan in la yidhaahdo oo qaybta labaada sida Shiraasi uu qabo oo ah waxaa weeye waa qiyaaska naftiisi wey, qiyaaska laftiisi weeye, oo weliba qiyaasku saddex qaybood usoo qaybiyey: qiyaasu dalaalow, qiyaasu cilana maaha, qiyaas shabahna maaha, waan arki doona. Qaybta saddexaad waxaa weeye in la yidhahdo oo kasii waasicsan midaas, in la yidhaahdo istidlaalku waxaa weeye waa wax daliil aan ahayn kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo qiyaas sharci midnaan ahayn. Waa inaad sugto xukm sharciya, isbaat xukmi sharciyin, laa maxaa le bilkitaabi walaa bisunati walaa bilijmaaci walaa bilqiyaasi sharciyi. Qiyaas sharcigana ku darto qasab oo marka qiyaas sharciga markaad ka aad tiraahdo ood qaydo, waxaa kuu soo gelahaya wey, waxaad ku sugaysaa qiyaaskii caqliga ahaa, mantiqiga ahaa. Oo qiyaaska mantiqa saddex baa tuu qaybsamahayey: qiyaasu tamhiili, qiyaasu iqtiraani, qiyaasu laazim waa tuu qaybsamahayey. Midka tamhiiligana waa midka de usuul fiqiga looga hadlayo, ama iqtiraaniga iyo laazimka loogama hadlayo usuul fiqiga. Marka in la yihahdo marka qiyaaskii mantiqa ahay waxaas o dhan baa ku jira, oo markaas maxaa soo gelaya? Hawlo badan baa soo gelaya. Markaas qiyaasu mantiqi baa soo gelahaya, waxaa soo gelahaya istiqraagii, waxaa soo gelahaya masaalix almursala baa soo gelahaya, waxaa soo gelaya istisxaabkii, waxaa soo gelaya istisxaam baa soo gelahaya, hawlahaas o dhan baa soo gelaya. Markaas wey qolada ugu waasicsan oo aadka u waasicday halkaasay dhigeen. Qaybta labaad ku xigtana waxaan nidhi oo kaa kasii hoosena waa in la yidhaahdo waa qiyaaska laftigiisii oo ah weliba qiyaasu dalaal. Qolada kasoo hoosena waa in mafaahiimtii la dhigo. Ay xujo ma yahay mise xujo maaha? Sheekha ka hadli doono. Wuxuu yidhi: wa ama alistidlaal, istidlaalka in wax la daliilsado soomaa, fa inahu yatafaracu, wuxuu ka farcoomaya oo ka dhalanhayaa oo ka farcahayaa calaa maa dakarnaa, wixii aan sheegnay oo min aqsaami alqiyaas, qiyaaska aqsaamtiisii, weliba waa qiyaasu dalaala wey. Ay wa huwa calaa adrubin, waana noocyo wey, dhowr nooc wey. Ay kitaabkii hadda kitaabkan wax yar buu ku sheegay, laakiin sharax oo kale shan buu u qaybiyey, shan buu u qaybiyey sharax. Ayib, wuxuu kaloo yidhaahdaa istidlaalku, sharax wuxuu ku yidhahda istidlaalku inuu qiyaas yahay. Haddii aad tiraa asaga qiyaaska maxaa loo kala qaada, haduuba qiyaas maxaa u kala qaadaysa haddiina la yidhahdo, waxaa la dhahayaa qiyaasku waa shay kalaam muxarara oo munadama wey oo muujasa. Oo muxuu yahay muujas? Wuxuu ku yahay munadam ku yahay cilo iyo farac iyo xukun iyo asal, afar wey. Farac ba ku tirinaysaa. Kalaam marka muxarara muujasa muntabidoo la koobi karo wey, afartaa buu ka kooban yahay. Ama wuxuu yidhi istidlaalku waa kalaamun maxaa lay munbasit, kalaam daysan wey, dhinac arta u dhigaysa, safxaad buu buuxinaya. Markaa rabto inaad masale ka niqaasho ama ka doodo amaad qaab u dhigto, wuxuu qaadanaya dhowr safxa inuu qaataaba laga yaabaa. Saas daraaddeed markuu ka hadlayey ninka la labaatan iyo dhowr safxuu gaarsiiyey markuu ka hadlayey Samcaani Qawaaic Aladila fi usul fiqh markuu ka hadlayay, wuu badiyey. Marka waa saas, waa runtiis. Wa ama alistidlaal fa inahu yatafaracu calaa ma dakarnahu min aqsaam alqiyaas, wahuwa calaa adrubin, waa noocyo. Minha waxaa ka mid a alistidlaalu, daliilsi, bibayaani alcilati, cilada caddaynteedii. Bibayaan alcila, cilada haddii yaa caddaynaya? Mujtahidka ayaa caddaynaya, qofka caalimka mujtahidka ayaa caddaynaya. Bibayaan alcila, cilada in la caddeeyo. Wadalika, ciladoo la caddeeyana, darbaani, waa laba qaybood weeye. Axaduhuma, midkood waxaa weeye.
An yubayina, inuu caddeeyo mujtahidku, an yubayina mujtahid, qofka mujtahidka caalimka waa inuu caddeeyo cilat alxukmi, xukmada cilada, maxaa la yihahda, xukunka ciladiisa waa inuu caddeeyo fi lasli, asalka waa inu ku caddeeyo. An yubayina cilat alxukmi fi lasl, asalkan aan rabno maqiiso caleyga oon rabno inaan wax ku dhisno cilada ku jirto horta waa inuu caddeeyo, noo sugo oo yidhaha cilladu waa tan weeye, khamrada cillada ku jirtaa iskaar weeye, qisaasta cillada ku jirta in qofka loo dilo waa cudwaan iyo gardarro inaad wax dishay weeye, zine in laguu dilo waa inaad farji xaaraamaad wax gelisay. Horta cillada waa inu noo sugo, meel waa inuu dhigo oo sharxo. Haye, uma intaas kabacdina mar hadduu asalkii iyo xukunkii asalka ah cilladiisu caddeeyo, de waa inuu farci aado marka. Uma intaas kabacdina yubayina, waa inuu caddeeyo wey. Uma intaas kabacdi yubayin, wuxuu caddayn oo sharxi weeye oo waadixin ana alfarca, farca iyo masalada cusub oo jadiidadahu, yusaawiihi, wuxuu la siman yahay, yusaawiihi yusaawi asl, asalka wuxuu kula siman, damiirka asalka u celinaysaa, fi lcilati, cillada waa kula siman yahay. Ciladii xukunka aan ku sharxay oon ku sugay inay ku jirto asal ku jirto, faracana waa kula siman yahay, waa ku jirtaa. Haddii xukunka asalka ay ku ahayd 100, tanna 100 wey. 80 haday tanna 80 waa kula siman yahay. Ayib, warkaas waa war cad wey. Uma intaas mil waxa wey, tusaale waxa wey, an yaquula, waa inuu yidhaahdo mujtahid ama munaaqish ama munaadir, nin doodahaya oo caalim ah ayaad wuxuu yidhi, mila an yaquula caalim wey mujtahid inuu yidhaahdo ina cilata iijaab, cilada iyo sababka ku jira iijaab alqatci, gacanta in la gooyo, sababka ku jira waxaa weeye alradcu, waa joojin wey, alradcu walmancu waa in la joojiyo oo dadka yac laga yihahdo, iyo wazajru iyo cabsin wey, in la biijiyo oo la cabsiiyo dadka laga cabsiiyo can akhdi alamwaal, ee amwaal innaas, dadka amwaashooda iyo xoolada inay qaataan. Waxaa weye taasaa loo jiday gacanta in la gooyo, oo qofku markuu waada in gacantiisaan lala kacayo, waxaa weye gacantiisa wuu ceshanaya, xooladadeedna u dhaqaaqi maayo. Taas waa asalkii, ciladii waa isla garanayo, ciladii halkaa weeye iijaabu ina cilata iijaab alqatci alradcu wasajru wey, joojin iyo maxaa la cabsin wey. Taan waan garanay, can akhdi amwaal innaas, dadka xoolahoodana inay maxaa la yihahda qaataan loo diidahayo. Fahada almacna kaas marka maadaama ciladii radciga aan ku sugnay sariqada aan garanay inay tahay cilada loo jeeday inay radci zajri tahay, ka waran weeye qofkii xabaal faaga ama xabaal qufa oo kafanti kala soo baxa, cilada ayada oo radciga iyo sajriga ma laga helaya? Sidaa daraaddeed gacantiisa ma la goynaya si aan qubuuraha iyo xabaalaha loogu faalalin oon loo aadin oo maxaa la kafanti loo qodan? Taasu ka hadlaya. Fa hada almacnaa buu yiri, macnaha asaga oo ah zajriga iyo radciga ah, mawjuudun, waa jooga, waa laga helayaa fii sariqati alkafani, kafanta in la xado. Kafanta hadda meesha laga xadanayaan maana kafan dukaan taala maana, la soco sheekh, marya dukaan yalo la gadaayo oo kafan loogu talagalay maa, laakiin kafan god laga faagay oo laga qotay wey, lagala soo baxay wey, laga faagay wey, laga qofay. Fawajaba marka waxaa waajibtay macnahaasu hadduu joogo sariqatu lkafan oo qubuurta lagala soo baxo, macnihii asagaa laftiisa haddii laga helayo, fawajaba waxaa waajibtay marka iyada an yajiba, inuu waajibo fiiha fi sariqati lkafan, fiiha fi sariqati lkafan inuu waajibo alqatcu, goyntu inuu waajibo. Nuska qaar waxaa ku qoran fawajaba an yajiba fiihi baa qoran meesha, fiiha fiihi baa qoran, oo taa macnaheed markaas waxaa noqonaysaa kafantaad markaas u celinaysaa wey, fiihi ay fi lkafan markaasu noqonaysaa. Laakiin sida annaga noo qoran baa xoogaa ka fiicano, fiiha ee fi sariqati maxaa le kafan wey, sariqada laxada kafanta taas wey. Marka fahada almacnaa mawjuudu fi sariqati lkafan, fawajaba an yajiba, qadciga inuu waajibo wey, an yajiba yajib alqatcu fiiha, maxaa le alqatcu inuu waajibo wey, inuu qadciga waajiba marka noqon ila macnihi waa jooga, macnihii ahayd zajriga iyo radciga xoolaha dadka sidaan loo qaadan oo banaanka iyo dukaamada yaalla iyo guryaha ee waxaa laga helayaa kafanta oo qubuurta lagala soo baxo oo la faagto oo la qoto, tiina waa laga helaya. Marka macnihii inuu meesha gacanta la gooyo waa laga helaya. Ayb, taa marka waa macno oo macnihii asalka oo ahayd sariqada waxaa loo jideeyey, cilada waxaa laga dhigay sababka, ujeedada waxaa laga dhigay xikmada, hawli waxaa laga dhigay alradcu wazajr baa laga dhigay. Kafanta ma laga helaya qof god ka qota? Haa, waa laga helaya. Sidaa daraaddeed qubuuraha qofna u dhaqaaqi maayo, isku xukun weeye waxaad god ka soo bixisa qodatay iyo hee waxaad dukaan ka qaatay ama guri ka qaatay. Taa waa mid macnihi waa laga wada hel. Wathani, midka labaad waxaa weeye oo cilada sharcideeda hadda ku saabsan wey, wuxuu kale istidlaal bayaan cillu ku yiri soo maahay. Wathani waxa weye an yubayina mujtahid, mujtahidku waa inuu caddeeyo cilat alxukm fi lasli, asalka ciladii ku jirtay, waxaa la yidhaha xukunka asalka ciladii ku jirtay waa inuu caddeeyo. Uma intaas kabacdina yubayina, waa inuu caddeeyo weeye ana alfarca yusaawiihi, inuu kula siman yahay asal kula siman yahay fi lcilati, cilada waa kula siman yahay, oo wayaziidu, waana kala kordhahayaa, calayhi, dusha waa kala sii kordhahaya, weliba waa ka sii badan tahay intii asalka laga helay, ciladii asalka laga helay faraca waa laga helay, weliba waa ka badan tahay. Hadday asalka tusaalahaan boqolkii ay 90 ku ahayd, faraca 100% wey, waaba ka badanta. Taa marka waa la rabaa. Laakiin marka la diido waxa wey la isku xiri karin hadday ciladu farac ay ku yar tahay.
Meeshii cilladu farac ay ku ahayd 90% ay ku ahayd, hadday faraca ku noqoto 70%, 80%, maya baa lagu leeyahay, leanna farq baa soo baxayo. Hadda waxba rabin ay sahliilsiino, marka waa ku yaryahay baa lagaa yeeli maa midaas kale. Lakin haddii farcu oo asalka la siman yahay ama ka badan yahay, huna markaas waxaa la yidhahda qiyaasku jaa'is yahay. Marka wayaziidu calayhi milu inuu yidhaahdo mujtahid baa wuxuu yidhi, an yaquula mujtahid baa wuxuu yidhi ina alkafaarata haddii la shanda waa sax in la shado weye, ina alkafaarata kafaarada, kafaara gudashada, kafaaraduna dee waa sidri wey, dunuubtii iyo macaasidii balaayadii kaa dhacday inaad ku asturto, hee sadaqa aad bixiso iyo qoor aad xorayso iyo howlaha inaad, maxaa la yihahda, aad ku asturto. Ina alkafaarata, kafaarada oo dunuubta lagu asturo, inamaa wajabad, waxay u waajibtay weeye, fi lqatli, dilka, fi lqatli. Nuska qaar waxaa ku qoran, waana sida fiicana in la yidhaahdo inamaa wajabat fi lqatli lkhata. Ila kafaaradu xaggay ku waajibtay? Waman yaqtul mu'minan hee khaطa'an. Marka khata bay ku waajibtay wey, taxriir raqaba. Marka saas in la yihahdo faina alkafaarata inamaa wajabat fi lqatli khata, khataa, dilka khata'a waxay ugu waajibtay kafaaradu hee bilqatli xaraami, inuu yahay qatli xaaraamo. Naftan walaalka muslimkaa adigu aabad ku qaldantida, laakiin horta xaaraan soo ma aha? Waa xaaraan. Inaad qof muslima walaalkaa disho waa xaaraan weeye. Marka khata ha noqdo, laakiin waa xaaraan inuu yahay waa muttafaq iyada xagga u tuur. Hadda marka waxaa rabaa in laga niqaasho intaa waa laysla ogolyahay. Alkhata maxaa leeyahay, alqatlu khata in kafaaro laga rabo waa laysla ogolyahay. Waxaa loo soo gudbayaa la rabaa qofkii kas wax u dilo, camdi cudwaani wax u dila oo gardarro wax u dila, asaga kafaaro ma laga rabaa? Wadaaddaa waxay dhaheen maya, lagama rabo, sababta nusuustu waxay sheegtay midkan khata basay sheegtay. Qolna waxay dhaheen haa, waa laga rabaa. Oo maxaa dhahay? Leanna waxay dhaheen qatliga khata'a oo kafaarada laga waajibiyey iyo midka camdigaa markaan isu fiirino, waxaa weeye midka camdigaaba si daran. Oo muxuu ku daran yahay? Leanna midka camdigaa ismi iyo gardarro iyo qisaas baa ka waajibaysa. Haddii aan maxaa la diya laguga cafin, in lagu qisaasto iyo in maxaa la yidhaha aasim aad tahay, naar Ilaahay kuu yabohay, hawla adag baa ku jira. Laakiin midka khata hawlaha kuma jiraanbo. Marka kanaa ka mudan bay dhaheen qofku inuu kafaaro bixiyo oo dembi maxaa la kafaaro guto oo Ilaahay maxaa la u noqdo oo qoor xoreeyo oo sadaqaad bixiyo, tanaa waa ka mudan. Marka waxay dhaheen tanaaba awlaaba, halkaasay mareen, halkaas ay wadaadda mareen wey. Marka wahada almacnaa buu ku yidhi, taasa markaas wahada almacnaa buu ku yidhi, yuujadu waxaa laga helayaa fi lcamdi, ay fi lqatli camdi alcudwaani baa laga helayaa wey. Fi lcamdi maxaa leeyahay dilka kaska ah waa laga helayaa. Wayaziidu wuxuuna la kordhayaa calayhi cala alkhata, wuxuu kala kordhayaa bilismi buu kala kordhayaa, ismi iyo dembi ile khata ismi ma lahayn wey, xala dhalay baata. Qofka qof khata u dila dembi looma haysto, wax dembiya male, laakiin kafaarana iska bixi, diyana iska bixi baa layidhi. Laakiin qiyaas, qisaas iyo dembi iyo xarig iyo dhib midna meesha kama jiro, midna meesha kama jiro. Ayb, laakiin Soomaaliya hadda maxaa la yihahdaa, ninka xoogaa laga adkaadaba, laga xoog bataba, waxaa weeye waa la iska xiranaya, waa la iska qabsanaya. Qofka haddii khata u dilo, waxaa weeye waa la qabsanaya. Waxaa la halkaas ilaa aad dhigto, waxaa weeye waa ku qisaasanaynaa, haddii kale waxaa la intaasoo lacag inaad bixiso. Dulmiga waxay dhibaatada ka jirta roobladii Ilaahay nabadii la helay bay ka mid tahay, cadowgana maxaa la uu nooga adkaaday. Wayaziidu caleyh bilism, marka dembi buu la dheeyay, camdi cudwaanigii ismi buu la dheeyey. Fahuwa asagu biiijaabi alkafaarati, fahuwa camdigu biiijaabi alkafaarati, kafaare in la waajibiyo oo le qoornaad xoraysaa lagaa rabaa, awlaa asagaaba ku habboon, ile kii hore waaba ka sii wen yahay, kii hore waa ka sii wen yahay. Fa haada midkan asaga ah xukmuhu oo darbigan dee xukmuhu xukunkiisu qiyaaska noocaan oo ah alislaam bibayaan cila, xukmuhu xukunkiisu waxaa weeye xukmu lqiyaasi, waa qiyaaska xukunkiisii weeye, fii jamiici axkaamihi, ay jamiici axkaam alqiyaas dhammaan wax uu ku kala duwan yahay ma jirto. Waa u jeedaa howlaha la iswaafajiyey, sida la isu haleelsiiyey waad u jeedaa. Marka halkaasuu Shiiraas ku gabagabeeye, halkaas ku gabagabeeye wixii wafaraqa waa kala geeyeen wey. Marka dee masaladaas qatliga camdiga kafaaro ma laga bixinaya mise laga bixinaya, waa sidaas aan sheegnay. Madaahibtu waa isku hayaan, madaahibtu waa isku hayaan, qolna waa diidan yihin, qolna waa ogol yihiin wey, qolna waa ogol yihiin. Wafaraq marka furuuc baan laga fiiri. Wafaraqa waa kala geeyeen wey, asxaabu Abi Xaniifa waa kala geeyeen oo waa kala duween bayna alqiyaasi wa bayna alistidlaal, waa kala geeyeen. Waxay dhaheen qiyaaskuna waa shay, istidlaalkuna waa shay, ma yeelayno. Haye, faqaaluu waxay yidhaahdeen alkafaaratu ay kafaaratu maxaa la kafaaraadka maxaa la kafaaradii aan hadda soo marin iyo xuduuddii waxaas oo dhan muqadaraadka waatan hore usoo marnay, laa yajuusu ma banaana ihbaatuhaa in lagu sugo. Oo kafaarada haddeer maxay tahay? Haddeer qiyaas baa lagu suga. Waxaa la ila wahada almacnaa yuujadu fi lcamdi baa la qiyaas baa lagu suga. Macnihii ismiga ahaa, macnihii maxaa la yihahdaa qatliga, cafwan, qatli maxaa la yihahdaa almuxaram baa lagu suga, ciladaasa lagu wada sugay. Leti hore waxaa lagu soo yiri ina alkafaarata inama wajaba fi lqatli khata he bilqatli xaraam, waa qatligu inuu xaaraam yahay. Camdi cudwaaniga ka waran fii qatl maxaa la qatl xaraam. Marka ciladaas la iska jamciye, la iska waafajiyey. Ayagu waxay dhaheen marka ma ogolin qiyaaska noocaasa, ma ogolin, diidnay wey.
Faqaaluu waxay alkafaaratu laa yajuusu, ma banaana ihbaatuhaa bilqiyaas, qiyaas in lagu sugo ma yeelaynayn, hawsha anagu waa diidnay bay dheheen. Haye, wayajuusu waxaa banaan ihbaatuha, ihbaatu kafaara in lagu sugo bilistidlaal, istidlaal in lagu sugo, istidlaal iyo hawlo la isku xirxiray hee iyo mantiqi in lagu sugo waa kollahay dhee. Haye, waxyaalahay sheegen waxaa ka mid ah, waxyaalahay sheegen waxaa ka mid oo lala yaabay. Wadakaruu waxay sheegeen fii iijaabi alkafaarati, kafaaradu inay waajib tahay waxay sheegeen bilakli cunidda, ana alkafaarata kafaaradu tajibu, kafaarada marka waxaa la yihahdaa jimaca la joogo waxay ka hadlayaan. Wadakaruu waxay sheegeen weeye oo daliil ahaan iyo u sheegeen iyo mihaal ahaan fii iijaabi alkafaarati, kafaaradu inay waajibtahay bilakli cunitaan, Ramadaan adoo jooga oo sooman haddaad wax cunto, waxay dhaheen kafaara laga rabaa, waa kugu waajibaysaa sida qofka jamaaca sameeye looga rabo. Haye, marka waa kana say u dhigeen. Dakaruu wadakaruu waxay fi iijaabi alkafaarati bilakli cunitaanka oo Ramadaan la joogo aad cunto, ana alkafaarata kafaaradu tajib way waajibaysaa bilimi, ismi bay ku waajibtay wey, inaad ismi samaysay. Maxaa qofka haweeney u galmaday kafaaro loogu waajibay? Lanno aasim wey, xurmadii Ramadaanka iyo waajibka Ilaahay saaray ayuu qarariyey oo dilaaciyo ku xadgudbay, marka waa aasim wey. Saa darad ba waxaa la yidhi towbadaada iyo maxaa leeyahay dembiga waxaa kaa dhaqaya inaad qoor xorayso, kafaara lagaa rabaayo, howlahaas lagaa rabaa la yidhi. Marka tajibu bilism, ismay ku waajibaysaa. Haye, taa waan garana, waa hawsha waa lasla ogoli. Waxay dhaheen wama'hamu lakli, akliga dembigiisa, wama'ham ay ism, ma'hamka akligu uu keenaayo adoo sooman markaad wax iska cunto iska cabto, ka ma'ham iljimaac bay dheheen, waa galmadu la mid yahay. Hada ism wa hada ism, wax udhexeeya male. Haddaad adoo sooman aad galmooto aasim baa tahay, dembi baana ka dhashay. Adoo sooman haddaad soonkaagii biduuni cudrin aad ku jebiso, akli shurbi aad ku jebiso, aasim baa tahay. Hada ism hada ism, wax udhexeeya ma jira bay dheheen. Haye, hawshaasay dhiraan dhiriyeen. Marka hawshu waa ballaariyeen, hawshu waa ballaariyeen, lianno kafaaradu cinda aljumhuur waxay ka waajibaysay, Maalikiyaduna waa la qabaan, cafwan, Maalikiyada xanaafta iyo Maalikiyadu sidaanay qabaan, laakiin Shaaficiyada iyo maxaa la nimanka la yihahdo Xanaabilada iyo qayrkoodba, maxaa la yihahda ahlulxadiis waxay qabaan inay tahay jimac gooni ku tahay, saasay qabaan. Qoladan way waasiciyeen, qolada kalena Shaaficiyada iyo qayrkoodna way ciriiriyeen oo waxay dhaheen kafaaradu waxay khaas ku tahay, waa mudayiqa waana la ciriiriyey, waxay khaas ku tahay jimaaca wey. Qoladaana waa waasiciyeen, akli iyo shurb iyo hawlahaasoo dhan iyo wax kastoo soonka aad ku jebiso waxay dhaheen soo gelaysa kafaarada baa laga rabaa. Oo rubama waxaa la arkaa qaaluu inay yidhaahdaan ayagu huwa akligu acdamu, asagaaba weyn wey, huwa acdamu min aljimac, asaga ka weyn. Oo maxaa dhacay? Lanna waxay dhaheen had iyo jeer waxaa weye meel walbuu la yaallaa oo waa la cunahaya oo waa la laacaya oo dadku waa u baahan yahay wey. Qofka raashinku saacad kama maarmi karay dhaheen, iyo maxaa la saacado kama maarmi karo, qof walba raashin cunu rabaa, qade iyo quraac iyo casho iyo waa isku daba xirahayaaba. Laakiin waxay dhaheen jimaaca iyo shahwada sanado dhan ba rag baama guursanaynba, dumar baama guursanaynba, intaasoo sanad xaaska kala maqnaanaysa, intaasoo sanad doobta carada maraysaaba. Waxay dhaheen asaga waaba laga maarmi karaa, waa laga joogi karaa. Laakiin midkaan bay dhaheen waa irdaaka gal, meel walba waad ka laacaysaa, mooska idhib, caanaha idhib, biyaha idhib, maxaa la yihahdaa, sambuuska idhib baad ku haysaa, timirta idhib. Marka waxay dhaheen kanaaba u baahan hee in asaga kafaare laga laasimo yac laga ilaan shay maadaama uu badan yahay, uu mutawafir yahay, waxay dhaheen huwa alacdam, asaga u baahan kafaare in la waxeeyo. Saas tacdiimka wadaa. Warubama qaaluu inay yidhahan huwa acdamu, iyo acdam maxaa la yidhaha طacaamka iyo akligu asaga ka weyn macnaha kafaarada, fa huwa bilkafaarati, maxaa la cafwan, biljimac baan leeyahay, huwa acdamu maxaa leeyahay akligu asaga ka weyn weeye, biljimac asaga ka weyn, saasay u wadaan. Fa huwa asagu oo maxaa la yidhaahdaa akliga bilkafaarati, kafaaro iyo maxaa leeyahay in la kafaaro guto awlaa, asagaaba ku habboon bay dheheen, maadaama kan ka weeye asagaaba ku habboon bay dheheen. Shiraasi waa radinaya, wuxuu wa hada sahwun, waa gaflo iyo ilduuf weye, salaaddii baad ku sahwideen wey, salaaddii ayaad ku sahwideen weye. Marka salaad lagu sahwiyaa taqaane, haulaai sahw he fi lqiyaas, qiyaaskay ku sahwiyeen wey. Wa hada sahwun can macna alqiyaas, macnay qiyaaskaad ka sahwideen oo ka ilduufteen weeye ood ka baydheen wey. Wadalika hawshaasuna waxaa weeye anahum ilduufkooda waxaa weeye anahum ayagu, wadalika ilduufkooda sahwigooda waxay anahum ayagu xamaluu waxay ku xambaareen oo ilxaaqiyeen oo u celiyeen wey alakla, akligiiba waxay ku xambaareen cala aljimaaci, galmadu bay ku xambaareen. Way sahleeliseen, soo ma jeedi? Jimaaciina waxay ka dhigeen asal bay ka dhigeen, akligiina farac bay ka dhigeen wey. Marka maxaad soo kordhisay? Soo qiyaas maa laftigiisa? Huna aljimac aslun he walaklu farcun weeye. Ciladuna maxay ahayd? Alma'hamu bay ahayd wey. Maxaad marka faa'idayseen? Waxaad faa'iidaysan ma jirto. Annagii baad maxaa leeyahay wax loo waxwaxaysan, waxaad noo soo faa'iidaysan ma jiro. Maxay tahay sababtu? Litasaawihima, inay ku siman yihiin wey. Wadalika anahum ayagu xamalu waxay ku xambaareen oo haleelsiyen wey alakl, waxay haleelsiyen cala aljimac bay haleelsiiyeen, litasaawihima, tasaawi maxaa la yidhaha akli waljimac weeye, fi lcilati, cilada ay ku sugan yihiin, allatii ciladaasoo Tajibu ay ku waajibaysa fiiha dhexdeeda alkafaaratu, kafaarada ay ku waajibaysa wey, oo ma'tamkiiyo dembiga waa ku siman yihiin. Wa hada xaqiiqatu lqiyaas, uma jeeda xaqiiqat alqiyaas waa taasu, farac iyo asal in la keeno, cilo la isku waafajiyo, xukun laga ratibo, ayada lafteedii wey. Wax aad soo kordhiseen iyo wax aad noo keenteen ma jiro weeye. Hawshaas marka waxba waxaa la yidhaha midnaan faa'iidin wey, waxba midnaan faa'iidin wey. Wa minha waxaa ka mida weeye istidlaalka waxaa ka mid a anwaacdiisa, waxaa ka mida nooc uu noo soo sheegay oo laba u qaybiyey. Minha waxaa ka mid istidlaal bibayaan cila, laba qayb usoo qaybiyey, qayb labaad buu hadda gelahaya. Wuxuu wa minha waxaa ka mid ah alistidlaalu bitaqsiim, shayga in la qaybiyo, in maxaa la yidhaha qaab wax loo deliishaday. Wa minha alistidlaalu bitaqsiim, shayga inaad qaybiso oo tira shayga ama saanu noqon kara, ama saanu noqon kara, ama saanu noqon karaa, wax kale ma noqon karo. Kabacdi markaa waxa waa wada burin wey, kurti waad burin, intaan noqon kara, intaan noqon kara, intana ma noqon, maxaa baa ka suurtagala shaygan waxaa ka suurtagala inuu saan noqdo iyo inuu saan noqdo, intaasuna kurti waa baatil. Xukunkeed nin baa wuxuu ku leeyahay mas'alo, markaasaa tir masalada aad la ordayso waxay ixtimaashaa inay kow inay saan noqoto, laba inay saan noqoto, saddex inay saan noqoto, saddexduna waa baatil. Dhammaan gacantiisoo maran ayaa diraysaa wey, meeshu ka tegaya. Marka wadaalika asaguna maxaa leeyahay alisalaam bitaqsiim waxaa weeye darbaan, asna waa laba nooc wey. Axaduhuma midkood waxaa weeye an yadkura inuu sheego mujtahidku, an yadkura mujtahidku waa inuu sheego jamiica axkaam alxukmi, axkaamka xukunkaas jamiic alaxkaami waa inuu sheego. An yadkura jamiica axkaam alxukmi, xukunka axkaamtu leeyahay oo dhan waa inuu sheego wax ka dhalan karo. An yadkura jamiica axkaam alxukmi, an yadkura inuu sheego jamiica aqsaam alxukmi, xukunka aqsaamtiisoo dhan inuu sheego. Fayubila markaa uu buriyo, fayubila mujtahidku uu buriyo oo kala daadiyo jamiicaha, dhammaan aqsaamtii wuu burinahaya. Muxuu saa u yeelahayaa? Liyubila suu u buriyo alxukma, xukunkana suu u buriyo. Markuu aqsaamtii xukunku lahaa iyo qaybuhu lahaa uu buriyo, xukunkiina hadda buriye wey, kala tuuriye. Liyubila fayubila wuu burinahayaa wey jamiicaha, jamiica maxaa le aqsaam alxukm burinahayaa. Muxuu saa u yeelaya? Liyubila inuu buriyo alxukma, xukunka meesha ka soo baxayana inuu buriyo wey. Ka qawlina oraahdanadoo kale wey, u fiirso oraahdan iyo qowlkanaga wey, fil iilaa, dhaarashadii dumarka laga dhaarto, maxaa la yihahda, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur, ilahay qur'aan ku sheegay buu sheekh ka hadlaya. Ka qowlina fil iilaa aan dhahno inahu iilaagu laa yuujibu ma waajibinahayo wuquuca alaaqi, alaaqa dhicitaankiisii biinqidaa'i lmuddati, muddadu markay saa u dhammaato. Liannahu maxaa la yihahda liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur fain faauu fain allaha gafuuru raxiim wain cazamuu alaaqa fain allaha samiicun caliim. Waxaa marka laysku hayaa afartii bilood, arbacata ashhur markay dhammaato, dhaartiisina ay saa tahay, maxaa xal, xagee loo dhaqaaqaya? Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim arbacata ashhur, garanay, arbacata ashhur waa dhammaatay, qalaf bay tiri, maxaa xal, xagee loo dhaqaaqay? Haweeneydii ma furmaysaa markii maxaa la yidhahdaa afartii bilood iyo hameen ay noqoto? Ma furantay oo garoob bay noqotay? Mise ninkaa la leeyahay warkaalay ama haweeneydii fur oo talaaq ku dhawaaq ama soo cesho, labadaas midkood. Hadduu labadaa mid ka mida diido inuu soo ceshado ama furo, qaadigaa go'aan qaadanaya. Qaadigaa gabadha dhahaya haye waad furan, saacada waraaq u qorahaya, ciddo tirta meesha rabtana ka baxo. Wadaadda saasay mareen, waxay dhaheen markay afarta bilood dhammaato waxaa weeye talaaqu waa mawquuf, ninkaa la keenaya waa inuu haweeneyda ama soo ceshado ama furo. Hadduu shaqayn waayo qaadigaa shaqaynaya, talaaqan halkaas ku gabagabaysmaya. Qolna waxay dhaheen maya, afarta bilood markay saacada ku darsamaan, saacad daqiiqada ay ku darsamaan, waxaan leenahay haweeneydu waa furantay, calaa tuul waa furantay. Ma dhihi karo maxaa leeyahay waan ku qabaa iyo soo ceshaday, xataa midna uma furo, tagtay haweeneydaas. Taasaa marka laysku haya, tayadoo laysku haya. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu, waxaan dhahaynaa inahu laa yajibu, kuma waajibinayo, inahu ilaagu laa yuujib ma waajibinayo wuquuca alaaqi biinqidaai mudda, muddada inay saa u dhammaatay hee talaaq ku dhici maayo. Talaaqa ninkaa laga rabaa inuu hadlo. Talaaqa waxaa haysa ninkan afkiisa ku jira, marka waa in afkiisa la qoryeeyo oo laga soo saaro oo yidhaha gabadhii rajactu, maxaa le gabadhii waan ceshaday, maxaa le ilaagina waan ka noqday, iyo inuu yidhaahdo gabadhi waan furay, labadaas mid baa laga rabaa. Hadduu samayn waayo qaadigaa hadlahaya. Talaaqu marka hadal buu ku dhacahaya, ee talaaq iska dhacahaya ma jiro. Saas wey inqidaa cid mudda. U fiirsa hadda sida wax loo qaybin doono, Shaafici sida wax u qaybinahayaan u fiirso. Ilaa Xanaafta waxay qabeen inqidaa mudda buu ku dhammaanaya, sida loola niqaashay u fiirso. Waxaa la liannahu maxaa la yidhahdaa ilaagu laa yakhlu kama marnaanahayo maxaa la ama alaaqu inahu alaaqu la maxaa la yidhaahdaa cafwan ama ilaagu inahu ilaagu laa yakhlu kama marnaanahayo ima an yakuuna inuu ahaado weeye sariixan, talaaq sariixa way. Talaaq sariixa de waa taqaana, waan ku furay, kalimaadka furninka loo isticmaali jira, talaaq sariixa waa inuu la yimaado ay aw kinaayatan ama maxaa la sarbeeb inuu la yimaado. Kinaayo markii loo yimaadana, kinaayadu de waxay u baahan tahay awalan niyay u baahan tahay, waa inuu ninku niyoodo. Ayib, waxay kaloo u baahan tahay Oo lagaa rabaa in asagu uu hadlo oo yidhahdo sidaasaan ula jeeda. Markuu yidhahdo reerkiina haleel uu yidhaahdo, asagaa su'aal la weydiin, waa inuu yidhahdo waxaan ula jeeda furniin. Weliba niyada ayadaa markuu niyoodo ayuu talaaqu tacqiibinaya. Tusaalahaan nin baa bil ka hor wuxuu yidhi haweenadaysaa, orod gurigiina haleel, orod gurigiina aad buu. Maantoo kale su'aal weydiy bil markaas, waxaa la war kelimadii bil ka hor aad tiri maxaad ula jeeda? Wuxuu yidhi waxaan ula jeeda furniin. Gabadha ciddada waxay ka soo bilaabaysa oo talaaqu bilaabanaya maalintii orod gurigiina aado. Maalinta ayadaa ma bilaabanayo. Markuu niyada uu shayga niyooday markaas cirbinaysaa. Marka waa inuu niyo la yimaado, talaaquna markaasuu cirbinaya. Lakin hadduu yidhaahdo waagii waxaan idhi reerkiina aad aan lahaa waa iska idhi, laakiin haddan waxaan u niyoonahayaa he ka daba tuurahayaa inay furniin tahay, laa yuqbal, laga aqbali maayo. Hadda baad furaysaa wey. Wixii hore waxba kama jira, hadda waa gabadh inaad furto waxaas waa tagin wey. Marka waa tagin. Marka liannahu laa yakhlu, kama marnaanahayo weeye ilaagii, ima an yakuuna sariixan inuu yahay weeye, ama alaaqa in loo celiyay ku ficnaan lahay, wuquucu alaaq inqidaa mudda, liannahu alaaqi laa yakhlu, kama marnaanayo, ima an yakuuna sariixan, ila alaaqa sariixa iyo kinaayo qaatee, liannahu alaaqi laa yakhlu, kama marnaanayo, ima an yakuuna sariixan, inuu mid cad yahay, kelimaadka alaaqa sariixa loo isticmaali jiray waa taqaanaan, aw kinaayatan iyo sarbeeb inuu yahay. Falaa yajuusu, ma banaana buu ku yidhi. Marka horta alaaq labadaas ku dhaca, alaaq imaa sariixan wa imaa kinaayo. Ilaah marka ma ka helaysaa wey, markaa dib ugu noqoto ilaah ma ka helaysaa inuu sariix alaaq sariixa yahay, inuu mid kinaaya, midna ka heli maysid. Hawsha markaa la qaybinaya. Falaa yajuusu, ma banaana, an yakuuna inuu ahaado sariixan, inuu sariix meesha kama soo baxaysa. Falaa yajuusu an yakuuna sariix, sariix meeshan laga helayo, inqidaa mudda sariix meesha kuma awo. Walaa yajuus, sidoo kale ma banaana, an yakuuna kinaayatan, sarbeeb inuu yahana meesha kuma, maxaa la yidhaha, kuma hayno. Marka haddaadan labadaa haynin, hadda xagee furnin joogaa? See furnin ku dhacaaya? See kayfa waqaca alaaq? Sariixna ma haysid, kinaayana ma haysid, kayfa waqaca alaaq? Faida lam yakun sariixan walaa kinaayatan, hee, lam yajus, ma banaana, an yaqaca alaaqu, alaaq inuu ku dhaco, bihi, maxaa la yihahdaa, biliilaa inuu ku dhaco, ama bihi biinqidaa mudda, bihi biinqidaa mudda inuu ku dhaco. Faida lam yakun sariixan walaa kinaayatan lam yajus, ma banaana, an yaqaca inuu ku dhaco aalaaqu, alaaq inuu ku dhaco, bihi biinqiaa'i mudda inuu ku dhaco, bihi marka inqidaa mudda in loo celiyo. Marka maxaa kuu soo baxay? Hawshii waa taqsiim ba hadda la sameeyey. Waxaa leeyahy war xukunku ama wuxuu noqon karaa sariix wa ima kinaaya, labadii midna meesha kuma haysan. Fabatala, waa buri. Hadda soo lama burin, waa la buriyey, ujeedka waa la buriyey. Marka hawshaas marka waa istidlaal, hawl istidlaal ood ujeeda isqaabka wax la isu daba dhigay. Ayib, wathani, midka labaad waxaa weeye oo aqsaamtii ka mida, wathani, midka labaad aqsaamtii ka mida waxaa weeye an yubtila, inuu buriyo, jamiica, an yubtila, inuu buriyo, mujtahidku waa inuu buriyo jamiica alaqsaam, aqsaamta oo dhan burinaya, dhammaan kursiga waa kala tuurahaya, ilaa waaxidan, hal mid mooge, mid buu soo reebanaya. Wuxuu leeyahy shaygan afar weji baa ka suurtagala, saddex buu burinaya, mid buu loo soo haraya, kaasaana saxa buu leeyahay. Saddexda kalena gacantaadu ka bixinaya, hal midna loo soo haraya. An yubtila jamiica alaxkaam ilaa waaxidan. Muxuusaa u yeelaya waaxid usoo reebaya? Liyasixa dalika alwaaxidu, kaasuu u asaxo oo xukunka ugu ratibo, inta kale waa burinaya, waa kala tuurahaya. Wadalika, taas waxa weeye, milu an yaquula mujtahidku waa inuu yihahdo, ama nin munaadir oo niqaash ayaa wuxuu yidhi ina alqadfa, qadafka oo qof la qadfo oo zani dee la yiraahdo, qadfiga waxaa la isku hayaa qofku qof qadfa waxaa weye kabiir min alkabaar waa la isla ogolay. Waxaa kaloo la isla ogoliyay intuusan toobad keenin markhaatigiisa la qaban mahayo. Qof haddaad qadafto intaadan toobad keenin markhaatigaaga la qaban mahayo, mutafaq, intaa waa la isla ogoliyay. Kabiira inay tahay inaan la qabanayn intaadan toobad keenin aan markhaatigaaga la qabanayn waa la isla ogoliyay. Qofku waa toobad keen, rajaca, toobadda in la aqbalahayo, maxaa la yidhaha, saxiix, iyana waa mutafaq. Markhaatigiisi ma la qabanayo mise lama qabanahayo mar hadduu toobad keena la isku haya? Hunaa ta'ti mushkila. Qole waxay dhaheen maya, markhaatigiisa la qaban mahayo, halkii baan ku haynaynaa. Qole waxay dhaheen maya, shahaadadiisa waa la qabanaya, markhaatigiisa waa la qabanaya, tii baa la isku hayo, laga niqaashaya. Misla an yaqul wadalika misla an yaquula inuu mujtahid wey ina alqadfa, qofka oo la qadfo, yuujibu, wuxuu waajibinaya, radda shahaada, shahaadada in la naqo oo la tuuro oon lagu aqbalin. Adoo wadaadoo gar weyn markaad maxkamadda tiraahdo waras ka tag in lagu yirahdo, soo kii dadka caayi jiray maa. Maxaa dhacay? Liannahu idaa xudda, haddii la xado qofka, haddii la xado, ruddad, waa la celinaya, shahaadatuhu, shahaadadiisa waa la celinaya. Qofka haddii la xado oo maxduud uu noqdo, majluud noqo, la jaldiyo, waxay dhaheen rudda shahaadatu, shahaadadiisa waa la celinaya. Ay oo falaa yaklu. Marka maxaa sababka marka shahaadadii loo celinaya maxay tahay huna? Marka war qofki waa toobad keenay, waana la xaday, maxaa la yidhaahdaa shahaadadiisa loo celinaya baa la isku haya. Falaa yaklu, kama marnaanayo, ima an yakuuna, inuu ahaado, ruddad, in la celiyay, shahaadatuhu, shahaadadiisa waxaa loo naqay, lilxaddi iyo liajli xad, in la xaday daraaddeed oo yahay qof nabara lagu dhuftay oo dhaawac ku yaallo oo diilima ku yaallaan ayaa shahaadada loo celiyey. Haye, taa waa sabab wey. Aw ama maahana lilqadfi, inuu qof qadfay, lilqadfi, inuu qof qadfay oo qof tacniyey oo duray Ayaa loo radiyay. Waa sabab labaad, taana waa dhici karta lilxaddi aw lilqadfi, waa laba sabab. Hay, aw lahumaa, ama labadoodii la isku daray, inuu qof qadfay haddana la xaday, labadaasoo laysu geeyey daraaddood baa waxaa loo naqay hee shahaadis loo naqay. Saddexdaa unbaa ka soo bixi karta. In la shahaada waxaa loo diiday lilxad, in la xaday oo la shaaboobay oo majluudu yahay. Labo, inuu qof maxaa la qadfay oo tacniyay. Saddex, labadooda la isku tarkiibiyo oo labadooda la isu geeyey, midna kuma ahane waa labadooda la isu geeyey. Saddexa baa ka soo bixi karta. Hay, walaa yajuusu ma marka ma banaana, haddaa la kala tuuray u fiirso. Walaa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu ahaado raddu shahaadadu lilxaddi, xad inuu ahaado maba dhici kartaba. Oo maxaysan u dhici karin? Lanna waxaysan u dhici karin, horta xadku waa ficlu lkhayr, qof baa qofkaan asagu wuxuu sameeyey maaha. Qaadi iyo waali iyo maxaa la yidhaha maxkamad ayaa hawshaan fulisay oo ninkaan inta qabsadoo xirxirtay yay garaaceen. Hawl asagu ficlu la yimidba maaha. Ficil marka anigu aanan la imaanin oo dad kale ay sameeyeen, aniga in wax la iiga ratibo hadda sax maaha. Hada laysa bificli sheekh, waa saxiix, aniga ficilkaan ma samaynin, qaadi baa xukumay, isagaa maxaa la ciidan adeegsaday, waa lay garaaca. Aniga maxaa marka maxaa la xaggee aniga maxaa mashaahida in la radiya xaggee iga soo gasha? Taa waa sabab, waa sax. Sababka labaad waxaa weeye in la yidhaahdo xadku wuxuu sabab u ahaa inuu qofkan daahiriyo oo dunuubtii daahiriyo ayuu sabab xala dhalay noqdo. Laakiin idinku waxaad ka sii rabtiteenba hawl ka daran, weligiis baan markhaatiisa la aqbalinba oo ummadda dhexdeed weligu ku ceebaysan yahay, waa kii waagii qofka qadfay markhaatiisa la qaban maayo, weligiisba ceeb aan ka go'in ay qof daba socoto. Wahada baatil. Hay, taa marka xad horta inaysan xagga u tuuri wey. Walaa lahuma, labadoodana ma aha, labadooda la isu geeyeyna ma aha. Oo labadooda la isu geeyin maxay tahay de? Haddii aan nidhi xadku markuu keligiisa ahaa maanic ma ahayn, sababna ma ahayn shahaada lagu radin karo, hadduu maxaa la yidhaahdaa u tago qadfigii uu u tago, haddee weli wax ma soo kordhin wey. Daciif haddii kuwa badan lagu daro, kuwa qawiya wax lagu daro, wax ma soo kordhinayo. Somanaan soo marin, wax uu faa'iideynayo marka ma jiro. Walaa lahuma, labadoodii midna ma aha weeye, oo qadfkii iyo xadkii la istarkiibiyana ma aha wey. Hadday intaas tahay, maxaa kuu soo haray? Fahabata waxaa sugnaaday annahu radigu inamaa in kale ma ahane anahu ama amar yeeshaanaya. Fahabata waxaa sugnaaday anahu amar yeeshaanaya inamaa maxaa la yidhaahdaa rudda waxaa loo celiyey weeye lilqadfi, qadfintii uu qofka tacaniyey oo uu duray, waxdahu taa keliya loo celiyo, middaa keliya waxa qofka shahaadadiisa loo celiyey oo loo diiday qadfigay ahayd weeye. Qadfigiina he wuu ka toobad keenay, fatuqbalu shahaadatu wey. Marka mujada Shaafici meeshay kugu tuureen, laanna toobadkeen xala dhalay buu noqday, hawsha waa ka toobad keenay, waa la xaday, waa la tahiray. Idan waxay dhaheen qofkan shahaadadiisa sababka loo radinaya waxay ahayd qadfiga ahayd, qadfigiina waa ka toobad keenay, waa la xaday, xuduud waa loo xala dhalay buu noqday. Idan tuqbalu shahaadatu wey. Maalintii saa uu toobad keeno oo shahaadadiisa la aqbalo oo la xado, waxaa wey dadka kaloo caadil weeye, dadka kaloo la mid yahay, shahaadadiisa waa la aqbalo, horu soconhaya, dembigii ceebtiina ka hartay. Marka sooma jeedid intuu hawsha dhiraandhiriyey ninka mujtahidka oo ku yiri maxadba mise waa qadaf waxa shahaada loo radinaya, maxadka mise waa qadfinta mise labadooda la isku daray, iyo wuxuu ku yiri horta xadka ma aha biadilla. Haye, labadooda la isu geeyey maaha biadilla. Maxaa soo haray? Inuu qadfiga ahaa, qadfigiina uu ka toobad keenay, xala dhaliyo, shahaadadiisa waa la aqbalahayaba. Xanaaf marka gacantooda laga bixiyo hawshii, xanaafti gacantooda laga bixiyo ujeeda. Wa minha waxaa ka mida weye istidlaaladka, waxaa ka mid ah qayb saddexaada, qayb saddexaad waxaa ka mid ah ila waxaan soo marnay midkood waxaa istidlaalu bibayaan alcila, midka labaadna muxuu ahaa? Istidlaalu bitaqsiim buu ahaa wey, mid walba laba loo labadaas mid walba labaa loo soo qaybiyey. Mid saddexaad waa kana. Wa minha waxaa ka mid istidlaal bilcagsi weeye, naqiid iyo dabagedin in maxaa la yidhaahdaa loo deliishado wey. Wa minha istidlaal bilcagsi. Wadalika mithlu an yaquula, waa inuu yidhaahdo weeye. Istidlaal cagsigaanu ma aha kii loo yaqaanay qiyaasulcagsi, kii loo yaqaanay maaha lala soco. Qiyaasulcagsi kii loo yaqaanay ma kaas. Qiyaasulcagsigu muxuu ahaa? Dee xadiis saxiix Muslim ku timid, ninkii maxaa nebigu hadduu Nebi Maxamed ninkii qofkan shahwadiisa la imaanaya ajrna ma laga siinaya? Haa buu yiri nabigu alayh salatu salaam. Fakayfa ara'aytum idaa wadaca fi lxaraam fakana calayhi wisr? Nacam. Waxay kadalika waxa weye nabigu waa tuuri. Taa marka muxuu ahaa? Waxay ahayd asalku wuxuu ahaa ityaanu shahwati waxaa la yidhaahdaa fi lxalaal bay ahayd. Xukunku muxuu ahaa? Waxaa la yidhaahdaa huwa alajr buu ahaa, huwa alajr buu ahaa. Muxuu ahaa ciladii sababkuna muxuu ahaa? Waa inuu ahaa wadcu kownuhu wadcu maxaa la fi lxaraam buu ahaa. Maxaa looga qiyaas qaatay? Waxaa la yidhi wadcu kownuhu he fi lxalaal liajr baa niri wey. Macnaha markii hore muxuu yidhi ara'aytum idaa wadaca maxaa la yidhaahdaa fi lxaraam soo maahay. Marka maxaa looga qiyaas qaatay? Waxaa looga qiyaas qaatay ityaankii shahwa aad kula timaada fi lxaraam. Soo isdabamari maxaa la yihahda fi lxaraam aad kula timaado. Mise marka hore nebigu alay wuxuu ka dhigaa asalka wuxuu ka dhigay xaaraamtu ka dhigay, xaaraamtu asal ka dhigo. Marka asalka waa in laga dhigo alasl waxaa weeye kownu shahaadati ityaanu shahwa aad kula timaado fi lxaraam waa asal.
Haye, xukunkii muxuu noqday? Alwisru, inaad dembi leedahay. Maxaa la yidhaha? Cilladii maxay noqotay? Waxay noqotay kownuhu wadcu, maxaa la kownuhu ahaanshada wadcigu yahay he fi lxaraam uu yahay bay noqotay. Maxaa looga qiyaas qaadanaya? Markii waxaa la yidhahdaa aad haweeney aad qabtay ama addoontaad u galmooto. Marka muxuu noqday faric? Muxuu noqday, maxaa leeyahay, ityaanu shahwa he aad kula timaado fi lxalaal aad kula timaado. Xukunkii muxuu noqonaya? Ajir inaad hesho. Maxaa cilladii maxay noqotay? Kown wadci uu noqdo fi lxalaal uu noqdo. Marka taas cagsigaasa wax loo daliilsado. Taa marka tan shuqul kuma lo, tan shuqul kuma lo. Taasu qiyaas cagsi baa loo yaqaana. Waraqaadkana ee lagu arka marka waa ka duwan yahay tan halkan kaa Shiraas uma busan bixin. Wadalika waxa weeye mila an yaquula, waa inuu yidhaahdo, low kaana hadduu yahay alfasdu sarsaridda hadday tahay qofka jirkiisa la sarsaro iyadoo dhiig laga keenayo, low kaana damu lfasli, dhiigga maxaa la sarsarku hadduu yahay yanqudu mid burinaya alwudu'a weysada, lawajaba waxaa waajibi lahayd an yakuuna inuu ahaado qaliiluhu kiisa yar weeye, qaliilu dami yanqudu mid burinaya alwudu'a weysada mid burinayo ahaan lahaa. Bimacnaa waxaa la isku hayaa haddii meesha qofka laga sarsaro oo dhiig badan ka soo butaacay dheheen, hee waxaa weye dhiigu nijaasu ahaa, waa burinaya weysadii. Leanna waxyaalaha waxay dheheen nijaasaadka hadday ka soo baxaan hayra makhriji sabiileyn, labada meel oo sabiileynka loogu talagalay meelahanka hadday ka soo baxaan, ma burinayaan weysadii iyo ma burinayan baa la isku haya mise ma burinayan baa la isku haya. Marka waxaa la yidhi hadduu dhiig badan yahay weysadii waa jebinaya, hadduu laakiin yar yahay oo yaraanta maxaa lagu garanaya? Meeshii la sarayba waa inuusan soo dhaafinba, dhidid camal waa inuu noqdo, meeshii bes ma soo dhaafin. Leanna marka lagu leeyahay anijaasaat almacfiya maxaa lagu gartaa? Qiyaaska muxuu yahay? Xadkeedu muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay nijaasada macfiga waa inay tahay meeshii loogu talagalay meelaan ahayn waa inaysan tegin. Oo tusaale ahaan adoo waddada qoyan iyo ariiqa qoyan markaad marayso waa macfi baa lagu yiri, wixii ka soo fanfaniina. Laakiin faniinka hadduu bato oo awal cagta iyo kabta iyo marada darafteeda ay ahayd, hadduu maxaa la yidhahda qamiiska dhabarkiisa iyo garabkiisa iyo madaxa iyo gacmaha ku yaallo, he taasoo xadgudub bay kale, hayr macfi way laa yuqbal. Marka dhiiggaanu hadduu dareero meelo kala tago laa yucfaa, waa damu kasiira. Hadduu laakiin meeshiisa keliya sidii dhididkii ku yari oo dhibic ku yahay waa macfi bay dheheen. Tii baa marka laga niqaashaya low kaana damu fasli, dhiigga maxaa la yidhahda sarsaridda iyo maxaa la yidhahdaa hadduu noqdo, hadduu yahay mid burinaya, yanqud mid burinaya alwudu'a weysada, lawajaba waxaa waajibi lahayd weeye an yakuuna inaada qaliiluhu midkiisa yarna yanqud alwudu'a weysada mid burinahayo. Oo maxaa dhacay? Kamaa naquulu sidaan u dhahayno weeye, kamaa naquulu sidaan u dhahayno fi lbawli waalghaa'id, bawl kaadidii iyo ghaa'idka waxaan dhahaynaa saxaradii, wanawm hurdadii iyo wasaa'il alaxdaas iyo axdaasta oo dhan qofka ka soo baxda wey, axdaadka oo xaydkii iyo janaabadii waxaasoo dhan ee shahwadii ah kuwaasoo dhan say u buriyaan iyo u burin lahayn. Warkaadi haddaad tis tiraahdo iyo hadday koombo noqoto weysada waa burinaysa. Kadaalika dhiigguna waa la mid wey, saxaradu waa la mid wey, hurdada haddaad saas tiraahdo iyo haddii maxaa la waa isla mid wey, waxaasoo dhan waa ku burahayaan. Galmadii wax yar iyo wax badan kurti waa ku wada burahayaan. Marka hawshaas waa la iswaafajiye, waad u jeedaa, kamaa naqulu fi lbawl walgaa'idi والnawm wasaa'il alaxdaas iyo baqiyat maxaa la axdaas. Marka waa isku mid hadda sooma jeedid, waa maxaa la yidhahdaa waa lagu cagsay, waa lagu cagsi, waa lagu cagsay. Waxaa la yidhi low kaana damu lfasli yanqud alwudu, oo maxaa la damiga midkiisa badan wey, midkiisa badan ee kaiir minhu baa laga wadaa, hadduu yahay mid burinahaya, kadalika waxaa la yidhi aan kugu dabagedine midka yarna waa burinaya. Sida kaadidu mideeda badan yahay mideeda yar ay wax burisa, wax u dhexeeyana ma jiro. Waa cagsi marka lagu dabagediyo, waa cagsi lagu dabagediyo. Marka markaana cagsi baa loo yaqaanaa buu kuri Shiraazi wey. Wuxuu kiri wakhtalafa, way iskhilaafeen oo isku maandhaafeen. Hadda wuxuu ka hadlaya xujo ma xuja mise xujo ma garanay. Hadda saddex buu halkaa noogu sheegay sharax, laakiin laba kale ayuu sheegay. Wakhtalafa hadda wuxuu ka dhahay ma xuja mise xujo maaha garanay, amsiladii iyo aqsaamtiisii garanay, ma xuja mise xujo ma aha. Wuxuu wakhtalafa asxaabuna fiihi, waa isku khilaafeen wey, fiihi maxaa la fi hada maxaa la yidhaha istidlaal waa isku khilaafeen. Faminhum waxaa ka mid man qaala yidhi inahu laa yasixu, ma asaxayo, liannahu istidlaalu waa daliilsi weeye calaa shayin aad u daliilsato bicaksihi, asaga kii cagsigiisa ah, shay cagsigiisa ayaad u daliilsatay weye, iyo wa naqiidihi, iyo mid asaga burinahay, mid asaga burinahayo oo kala tuurahaya ayaad u daliilsatay. Qolaa saas tiri oo qola halkaas ayay dhigeen wey. Marka cagsiga iyo maxaa la naqdiga hadda waa un tafsiir, isku macnu ka wadaa, isku macno ayuu ka wadaa. Wa minhu waxaa ka mid a man qaala yidhi yasixu, waa asaxaya, wahuwa alasaxu, saasaana asaxa buu, saasaa xoog badan buu ku yidhi. Waa runtii, sidaana xoog badan, sidaana xoog badan inuu xujo yahay ayaa saxiixa. Sababta amhilada la keenay ayaad ka fahmaysaa. Amhilada la keenay markii linkii alaaqi la yidhi mudda inqidaa lmudda, markii la yidhi inqidaa lmudda sariixna maaha, kinaayana maaha, alaaqi muxuu ku dhacay markii la yidhi, hadda meel u dhaqaaqa waa waayo, meel u dhaqaaqa waa waayo, lanno waa musalax sharciga. Marka wahuwa alasaxu liannahu qiyaasun weeye, asagu waa qiyaas buu ku yidhi, liannahu istidlaalku qiyaasun weeye oo madluul lagugu tusay calaa sixatihi, sixadiisa iyo fayowdiisa waxaa lagugu tusay weeye, lagugu bidhaamiyey Bishahaadati usuul, usuusha inay kuu markhaati kacayso. Shahaadat usuul, usuusha iyo qawaacidda shareecadu inay kuu markhaati kacayso weeye. Alkitaab wasunna walijmac walqiyaas, in howlahaasoo dhan inay, maxaa la yidhaahdaa, inay kuu markhaati kacayaan weeye. Taasaa, maxaa la yidhahdaa, yaa saxiixa. Marka sidaas ayada oo Shiraasi maray ayaa, maxaa la yidhaahdaa, yaa saxiixa wey, saasa saxiixa. Baabkan yarkaa ma ku dara masalkaas iska daaya. Baab lkalaami fi bayaani ma yashtamilu qiyaasu calayhi cala tafsiil. Wuxuu baab u yahay alkalaam in laga hadlo fii bayaani caddaynta maa yashtamilu wuxuu kulansanahayo alqiyaasu, qiyaaska wuxuu kulansanayo caleyhi dushiisa cala tafsiil oo la kala dhigdhigo. Tafsiilka hadda maxaa laga wadaa? In ciladii gooni loo sheego, xukun gooni loo sheego, faraca gooni loo sheego, asalka gooni loo sheego, tafsiilkaasaa laga wadaa. Marka alkalaam waa in laga hadlo oo la sharxo fii bayaani caddaynta maa yashtamilu wuxuu shamsanayo kulansanayo alqiyaasu, qiyas kulansanaya caleyhi dushiisa cala tafsiil. Arkaan alqiyaas baa la rabaa in halkan hadda tusaale ahaan baa la ujeedada waxa weye arkaan alqiyaas in halkan lagugu sheego. Wuxuu wa jumlatuhu, jumlada baabkan waxa weye qiyaasku wuxuu shamlisanayo kulansanayo waxaa weeye ana alqiyaasa, qiyaasku yashtamil wuxuu shamlisanaya calaa arbacati ashyaa, afar shay buu kulansanaya, cala alasli walfarci walcilati walxukm, afartaas kulansanaya. Cala alasli oo xukm, maxaa la yihahdaa, maqiis calayhigii ah, walfarci iyo maqiiskii ah, maxaa la yihahda ciladii oo wixii jaamicadii ah, iyo xukunkii, maxaa natiijadii la gaarayo. Fa ama alfarcu soo maaha, fa huwa isaga waxaa weeye maa habata wuxuu sugnaaday weeye xukmuhu, xukunkiisu wuxuu ku sugnaaday weeye bigayrihi, asaga kayrkiisu ku sugnaaday. Xukun asaga kayrkiisu, hayrku waa kee? Bigayri huwa alaslu. Ila markaan asal helno iyo xukunkiisii iyo ciladiisii hawlihiisii helno, markaasaan farcana waafajinayna. Marka faraca xukunkiisu wuxuu ku sugan yahay weeye asalku ku jiraa. Faama alfarcu soma fahuwa maa habata wuxuu sugnaaday xukmuhu, asaga xukunkiisu wuxuu ku sugnaaday bigayrihi, leanna xukun jadiida u keeni mayno, annagu samada ka keeni mayno, laakiin xukunkii asalka ku jiray yaan soo jiidaynaa, waa iskula dabraynaa. Farcay asalkaan iskula dabraynaa, hal hogaan hal xarig inta soo qaadano yaan hashii nirigta iskula dabraynaa. Hashiiyoo weyn oo asalkii iyo nirigtiioo yar iyo qurbicii ayaan xarigga iskula qabanaynaa, kabacdin labadoo isla daaqayaan. Fahuwa maxaa la yidhaha, faama alfarcu fahuwa maa habata, fahuwa waxa wey maa habata wuxuu sugnaaday xukmu wuxuu ku sugnaaday wey bigayrihi oo asalkii ku sugnaaday wey. Waana hawshaas hore baan usoo marnay, hawsha hore baa loo soo marnay. Waqad bayanaa, waa caddaynay amtilada hore usoo caddaynay. Waqad bayanaa, waa caddaynay, dalika waa caddaynay buyi fii baabi ihbaati alqiyaas baan ku caddaynay. Waa runtiis, in badan baan ka soo hadalnay in, maxaa la yidhahdaa, xukunka faraca galaya asalka, maxaa la la waafajinaya. Hawlaas in badan ayuu wadaad kusoo sharxay wey oo amtilo kusoo sheegay wey. Wa ama maxaa la yidhahdaa jaclu qiyaas iyo wamaa jucila de iyo wamaa jucila alqiyaasu xujatan fiih, baabka asaga ah halkaasaan kusoo marnay, muraajice oo ku noqo oo cilada sida loogu sheegay siday tahay halkaasaad ka fahmaysaa way. Runtiis wey, baabkaas asaga cilada wuu soo celceliyey wey. Wuxuu yihi walkalaamu, hadalkuna huna markii halkaan la joogo, walkalaamu huna halkaan markii la joogo wuxuu ahaanahayaa mar haddii farac aan kasoo taqalusnay fii bayaani alasli, asalka in la caddeeyo, iyo walcilati, cilada in la caddeeyo, iyo walxukm, xukm in la caddeeyo noqonaysaa. Wa fii kulli waaxidin, mid kaste oo min dalika madkuuraadkan ka mida saddexdaana, baabun mufradun, baab loo gooni yeelay buu leeyahay wey. Maxaa le tushraxu la sharxaayo fiihi dhexdiisa weeye fusuulu, fasla lagu sharxay, mid walba fasl baa loo guday, mid walba fasl, baab walba fusuul baa ku jirta wey. Ayib, maxaa la yidhahda, watubayinu la caddaynahayo fiihi dhexdiisa weye, baabkaa dhexdiisa fusuusha dhexdooda waxaa la caddayn axwaaluhu ama fiihi, maxaa la yidhaahdaa, madkuuraadkan asalka tusaalahaan iyo cilada iyo maxaa la yihahda xukunka. Watubayanu fiihi waxaa la caddayn wey ama baabka dhexdiisaba la caddaynaya axwaalu, xaaladuu leeyahay, xaaladaha uu leeyahay asalku, maxaa la yidhahda, tusaalahaan meeqa xaaluu leeyahay, ciladu meeqa xaalay leedahay, xukunku meeqa xaaluu leeyahay, mid walba xawaashiisa waa la sharxi doonaa, waa la bayaanin doonaa. Kabacdi markaas wuxuu yihi baabu bayaan alasli wamaa yajuusu an yakuuna aslan wama laa yajuus. Halkaas marka kabacdi ayuu dhigay weeye. Halkaa markaan isaga dayno. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.